Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn taliyaha sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo wafdi culus oo uu hogaaminayo kulamo xoogan ka wada magaalada Addis Ababa. Saddex qodob ayaa ugu waaweyn qodobada diiradda la saarayo. Taliyaha sirdoonka Itoobiya iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ayaa kulan xoogan ku yeeshay. Qodobada kulankaasi diiradda lagu saaray, macluumaadka aynu ka helno saraakiisha nabad sugidda Soomaaliya ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Dowladda Eritrea waxay qaaday tallaabo culus oo uga sii daraysa xiisadda labada wadan u dhexaysa ee Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya. Asmara waxay tidhi aamusnaanta yaan loo qaadan inaan baqayno. Itoobiya waynu garanaynaa, innagana wayna garanaysaa. Abiina waa ninka ugu tabarta yar intii soo martay hoggaanka Itoobiya. Warbixin jees jees iyo hanjabaad isugu jirto ka soo baxda Asmara ayaan faahfaahi doonaa. Kooxda Amxaarada oo soo bandhigay ciidankii ugu xooggana oo aan horay loo arag, iyagoo ku dhawaaqay in awoodda geeska Afrika iyagu ay yihiin oo kale. Iyo sidoo kale madaxweyne Trump oo warqad culus u diray ee hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei iyo codsi la yaab loo ku jiray warqadda uu diro Trump. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada muhiimka iyo wararka ku saabsan arrimaha gudaha oo aynu qaybtan ku eegayno. Soo dhowaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa, waxayna gaareen maalintii shalay ahayd. Halkaas ayay ka wadaan kulamo ku saabsan arrimaha Itoobiya iyo Soomaaliya iska kaashanayaan. Sanbaloolshe wafdigan ayaa la leeyahay kulamada ay la qaateen dhigiisa dalka Nuurudiin iyo sidoo kale aan idhaahdo Ridwaan Xuseen iyo sidoo kale xubnaha kale ayaa la soo warinayaa inay qayb ka yihiin sidii loo xooji lahaa dagaalka Al-Shabaab, sidii sidoo kale loo xooji lahaa qodobada ku saabsan heshiiska ay wada galeen labada dhinac ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Taliyaha nabad sugidda Sanbaloolshe ku sugan caasimadda Itoobiya ayaa kulamo halkaasi kula qaatay dhigiisa iyo saraakiil kale oo Etoobiyaana, waxaana kulamadaasi looga hadlay sida badan dardargelinta dagaalka Shabaab. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa baadigoobaysa taageero ciidan oo ay ka heshay Itoobiya si ay horumar fiican uga gaarto dagaalka lagula jiro kooxaha nabadiidka. Gobollada Hirshabeelle laysku yiraahdo ayaa hadda waxaa ka soconaya dagaallo xooggan, taasoo ciidanka Itoobiya ay kaalin xooggan ku leeyihiin. Sida aan ku helna warbixinada hoose, dowladda Itoobiya ayaa u ballan qaaday taliyaha nabad sugidda Soomaaliya in taageero xooggan la sii doono, iyadoo la fulinayo heshiiska labada wadan ee wada galeen ee ku saabsan arrimaha amniga, arrimaha siyaasadda, arrimaha isdhexgalka iyo arrimaha ganacsiga oo dekeduhu ay qayb ka yihiin. Wafdiga Sanbaloolshe hogaaminayo ayaa sidoo kale lasoo warinayaa inay kulamo kale la qaateen qaar ka mid a golaha wasiirada, sida wasiirka ee gaashaandhigga Itoobiya iyo sidoo kale wasiiro kaloo ku sugan isla halkaas ee dalka Itoobiya ah, siday muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka soo baxay. Taas ayaa ka dhigan in diyaargarow xooggan oo ku saabsan dagaal cirka ah iyo mid dhulka ah ay iska kaashan doonaan Itoobiya iyo Soomaaliya. Ururka argagixisada ee nabadiidka ayaa bedelay qaab dagaalkii lagu yaqiinay ee ahaa ku dhifo ka dhaqaaq, iyagoo u bedelay weeraro toosa iyo deegaano ay qabsanayaan oo ay ku dagaalamayaan, midaas oo 10kii sano lasoo dhaafay ay ka guureen farsamadaas dagaal ahaan, balse hadda ay dib u soo celiyeen. Dhowaan ayaa markaasi waxay magacaabeen hogaamiye cusub oo ay yeelanayaan ciidamada argagixisadu ee qeybta jabhadaha, waxaana magaciisa lagu markaasi lagu sheegay Ilka Case, waxaana la bedelay hogaamiyihii ciidamada dhowrkii sano lasoo dhaafay ee dagaalamayay. Ila amni ayaa waxay sheegayaan in isbeddelkan dagaal uu bedelo qaab dagaalkii ururka argagixisada, kana dhigay weerar toos inay soo qaadaan, maadaama markii hore kaliya weerarkooda uu ahaa jug culus ama qaybta jugta culus oo qaraxyada iyo weerarka xiga ahaa. Magaalada Feerfeer ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya, waxayna sugayaan amniga ama ay sugayaan amniga gobolka Shabeellada Dhexe ay markaasi. Taas ayaana ka dhigan inay u soo gudbi doonaan si dagaalkan ay uga qayb qaataan, sida ay muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka degdega oo helaya Suldaanka TV. Dhinaca deegaan u dhow labada gobol ee Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe lagu magacaabay Ceelbacad.
Ayaa saacada kor waxaa ka dhacay duqeymo xooggan. Duqeymahan ayaana ah kuwo diyaaradeed oo lagula beegsaday ee gudaha Ceelbacad kooxda Al-Shabaab oo dadka ee si qasaba markaasi ugu yeeray inay ku weydiistaan dhaqaale ee dad u dagaalama in lagu biiriyo, xoolo nool in la siiyo, sidoo kale in dhaqaale ay ku yaboohaan. Shir halkaas ka socda ayaa lala beegsada duqeymaha. Wararka ayaa sheegaya in duqeyntan lagu dilay ee nin ka mid ahaa kooxaha oo lagu magacaabo Yuusuf Dhegnaas, kaasoo la sheegay xubnaha ugu waaweyn ee u qaabilsan gobollada dhexe Soomaaliya argagixisada inuu qayb ka aha. Ceelbacad ayaa u dhow xuduudda labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud, waxaana la soo warinayaa in aaggan ay ku ururinayeen xoolaha loo yaqaana sakawaadka, dhaqaale ururin kale iyo sidoo kale diyaargarow dagaal oo ku saabsan inay soo rogaal celiyaan. Taas ayaa ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in la filo karo natiijooyin iyo sidoo kale tallaabooyin xooggan marka la qiimeeyo wararka uu helayo Suldaanka Jifi ee ka soo baxaya gobollada dhexe ee Soomaaliya. Wararkeena kale ayaan eegaynaa, daawadayaal. Xiisadda Eritrea iyo Etoobiya ayaa cirka isku shareerta mar kale. Hanjabaadii ugu xooganeed ayaana lasoo dhex marsiyey warbaahinta Eritrea. Taas ayaa ka dhigan in loo hanjabayo dowladda Etoobiya. Eritrea waxay tiri: "Aamusnaanta yaan loo qaadan inaan baqayno. Etoobiya waynu garanaynaa oo waynu naqaanaa. Abiina waa ninka ugu tabarta yar dadka soo hogaamiya Etoobiya, waynu naqaanaa awooddiisa," ayaa ku jirta warbixinta. Hanjabaadan ayaa u muuqata, sida warbixintu xusayso, inay tahay tii ugu xooganeed. Hadallo kulkulul ayayna u muuqanayaan inay warbaahinta Etoobiya ay qorayaan. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in labada wadan ay gacanta iskula tegi karaan. Wargeesyada Eritrea ama wargeeska lagu magacaabo Hadhaash oo soo saaray qoraal xaalka gobolka uu kaga hadlayo ayaa wuxuu ku dhawaaqay in Geeska Afrika ay ka jiraan dalal ay cabsi ku abuurtay aamusnaanta Eritrea. Waxay sidoo kale ku masaaleen in marka aamusan ee qalqal ay dareemaan dalalkaas qaarkood, yacni marka Eritrea ay aamusaan inay qalqal dareemaan. Waxay intaasi ku xoojiyeen weerihii markaasi Shiinaha laga diiwaan geliyey ee ahaa "Cadowgaaga marka aad jilicsan tahay u muuji inaad xooggan tahay." Qaacidadaas ayay sheegeen in la isticmaalayo oo ay ismuujinta badan cabsi ka dambayso. Hadalkan ayaa imaanaya xilli maalmahan Etoobiya ay soo bandhigaysay warshado hub, hadallo kulul karkar ah iyo sidoo kale ciidamo xooggan oo lagu soo bandhigay gudaha ee waddanka Etoobiya. Dhanka kale, jenaraal sare oo Etoobiyaan ah ayaa waxa uu Eritrea toos ugu duray ee wuxuu sidoo kale sheegay in dagaaladii dhex maray ay ku adkaadeen, wadnahana ay geesinimada ay ahaayeen kuwo aan yacni awowayaashood aysan ka dhaxlin. Wuxuu sidoo kale leeyahay dagaalka maanu horay u diyaar garoobin iyo tirada maanu markaasi diyaarsanayn, ee haddana waan ka adkaanaynaa Eritrea oo waan ka diyaarsannahay. Iyagu awowayaashood kama dhaxlin geesinimada, innagu laakiin awowayaasheen ayaan ka dhaxalnay geesinimada. Waa sida uu sheegay sargaal Etoobiyaana oo la hadlay warbaahinta. Arrimahaasi marka laga soo tago, xiisadda labada wadan ayaa maalmahan u muuqatay mid karkara. Ciidamo xooggan ayaa lasoo bandhigay. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in arrimahaasi ay yihiin kuwo xooggan oo suurtagal. Dhanka kale, furmaha kale ku furan Etoobiya oo ay ka mid tahay maamulada sida Tigreega oo hadda u muuqanaya inay noqdeen awoodda ugu xooggan ee is-abaabulaya, Amxaarada oo iyagu dagaalkooda uusan demin. Saraakiisha Etoobiya waxay leeyihiin qaladadii ugu xoogganaa ee aan galna waxay ahaayeen dagaalkii Tigreega. Haddii dagaalkaas aan ka baaqsa lahayn maanta nalooma hanjabeen. Waa fariimaha ka soo baxaya ee saraakiisha Etoobiya. Dhinaca kale markaan eegno, kooxaha Amxaarada ayaa waxay dhiseen ciidan Geeska Afrika ay ku sheegeen inay yihiin kuwa ugu awoodda badan, ugu saamaynta badan, uguna xooggan. Waxaa lasoo bandhiga muuqaalo muujinaya cudud kumanaan kun oo ciidanoo lasoo bandhigay oo loo soo xiro tababar, kuwaas oo gaadakacayaar ku soo bandhigaya deegaano ka mid a gobolka Amxaarada.
Kooxda deegaanka Amxaarada ka dagaalama ee Faano waxay leeyihiin waxaan tababar u soo xirnay ciidamo horleh. Waxaan sidoo kale sheegeen inay dhiseen ciidamo saameyn ku yeelan doona Geeska Afrika oo dhan, sida ku xusan warbixinta. Ee ciidamada Etoobiya oo dagaallo maalmahan dhacay ka warbixiya ayaa sheegay inay laba gobol ay ka dagaalameen, waxaana ay sheegeen inay ka tallaabeen abay ka tallaabo qaadeen xubin hogaamiyaasha sare ee kooxaha Faanada ka mid a. Militariga Etoobiya ayaa sheegay in kooxaha Amxaaradu ay gabaad ka dhigteen dhulka beeraha, taas ayaana ka dhigan in duqeymo iyo dagaal la isugu daray, siday muujinaya wararka soo baxay. Isku socodka deegaanka Amxaarada ayaa caqabad ku noqday, waxayna sidoo kale ee darawalladu sheegeen inay wajahayaan afduub, dil loo geysanayo. Mid ka mid a warbaahinta ayaa la hadlay, waxay sheegeen in ay waddada ciidan la'aan mari karin oo mararka qaarna ciidanka la socda weeraro lagu soo qaado, taasina ay tahay mid ay ku arkaan inay uga jawaabaan go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka xooggan, sida lagu sheego warbixinta. Qodobkaas waa qodob kaloo muhiima. Faanana waxay ka mid tahay awoodaha hadda ugu xooggan ee ka dagaalamaya gudaha waddanka Etoobiya. Dhinaca kale, halgamayaashii ONLF ayaa iyaguna ka mid a cududaha hadda ugu xooggan ee dib isku abaabulaya. Cabdiraxmaan Maadey, guddoomiyaha ururka ONLF, ayaa hadda ku dhawaaqay saacada ka hor kalfadhi aan caadi ahayn in ay isugu yimaadaan golaha dhexe ee ONLF 20-ka bisha May ee sanadkan 2025. Shirkan ayuu ku sheegay in lagaga hadli doono ee wadda aba in lagaga wada hadli doono ilaa iyo sidoo kale saddex qodob oo waaweyn. Waxaana xusid mudan in 16-ka Oktoobar ee sanadkii tegey uu sidan oo kale ugu baaqay kalfadhi aan caadi ahayn ee golaha dhexe ee ururka ah, balse markii dambe aan qabsoomin oo fashilmay. Laakiin warqadda hadda ka soo baxda ayuu ku sheegay: kow, in go'aan laga gaari doono arrimaha la xiriira shirweynaha ururka; labo, in ONLF ay qabanayso istaraatiijiyad cusub oo suurtagal ka dhigaysa in shacabka ee Soomaaliyeed ay gaaraan himilooyinkooda siyaasadeed iyo horumarka markaasi in loo keeno, iyadoo sidoo kale la tixgelinayo natiijooyinka wadatashiyada lala markaasi ee yeesha xubnaha ururka ee qabsoomay iyo sidoo kale aqoon-yahanka shacabka Soomaaliyeed. Inay dib mar kale dowladda Etoobiya ay diiday inay fuliso heshiiskii lala galay Oktoobar 2018-kii. Qodobka saddexaad, qiimeyn dhaba oo ku saabsan xaaladda guud ee Etoobiya iyo Geeska Afrika iyo sidoo kale caalamka, si loo diyaariyo istaraatiijiyad ONLF ay uga faa'iidaysanayaan ee abay uga faa'iidaysan doonaan fursadaha ka dhashay isbeddelka ka socda adduunka, si markaasi loo hormariyo danta ee shacabka Soomaaliyeed, isla markaana looga markaasi gaashaanto caqabadaha imaan kara. Haddaba waxaa si deg dega la isugu markaasi loo adkaynaya dhammaan xubnaha ururku inay isugu yimaadaan, waa xubnaha dhexe ee ururka inay isugu yimaadaan shirkaas aan caadiga ahayn, ayaa lagu yidhi warbixinta ay soo saareen ee ku saabsan qodobka. Waaya, qodobkeenna ugu dambeeya, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa warqad u diray hogaamiyaha dalka Iiraan, ninka lagu magacaabo Elon Musk, aan idhahdo ninka lagu magacaabo Ayatollah Cali Khamenei. Warqadaas loo diray Khamenei ayaa lagu sheegay inay tahay mid ku saabsan wadahadal deg deg. Arrimaha nuclearka ayaa ugu waaweyn qodobada laga wada hadlayo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa maalintii Jimcada sheegay inuu warqad u diray hogaamiyaha sare Iiraan Ayatollah Cali Khamenei si uu ugu baaqo wadahadallo cusub oo ku saabsan barnaamijka nuclearka, isagoo uga digay suurtagalnimada tallaabo military haddii aysan ogolaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in dalkiisu uusan wax wadahadal ah la geli doonin Maraykan inta ay sii wadaan cadaadiska ugu badan, balse taasi ay uga markaasi ugama jawaabeen warqadda Trump. Tallaabadan Trump ayaa waxay ka duwan tahay mowqifkiisa adag xilli horay markaasi laga yaabo inay xasaasiyad ka dhex markaasi dhaliso xulufadiisa dhow, gaar ahaan Israa'iil. Waxaa sidoo kale la rajaynaya in la gaaray heshiis nabadeed, ayuu yidhi Trump oo u sheegay wariyaasha xilli uu ku sugnaa Aqalka Cad, isagoo intaasi ku daray: waxaan joognaa marxaladdii ugu dambeysay barnaamijka nuclearka Iiraan, taas ayaana ka dhigan fariin kalo weyn. Akhyaarta qiimaha badan, waad mahadsantihiin. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.